Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a faahfaahin dheer oo ka soo baxday heshiisyada ay galeen Masar iyo Jabuuti. 26 heshiis oo ay kala saxeexdeen Cabdifataax Xasiisiga Masar iyo Inageelaha Jabuuti ayaan idiin hayaa faahfaahintooda. Heshiisyadaasi oo ay kow ka tahay in gebi ahaanba la hareereeyo oo cunuqabatay la saaro Itoobiya, oo markaa meel ay wax uga soo degtaba ay weydo. Sida oo kale ay ku jirto in saldhig military Masaarida markaasi ay ka kirayso Jabuuti, iyo wixii ay ka heli jirtay markaasi Jabuuti Itoobiya ee leyr iyo biyo lahaa, iyo mashaariic kale oo markaasi oo malaayiin dollar oo markaasi Cabdifataax Xasiisiga Masar hadda oo u ballan qaaday inuu siinayo Inageelaha Jabuuti. Iyo dhinaca kale Somaliland aqoonsigeeda oo gebi ahaanba ay isku raaceen labada hogaamiye in laga hortago oo la mamnuuco, oo meel kastoo aqoonsi ka helaysa laga xidho. Maraykanka xitaa aqoonsiga uu markaasi siinayana ay iska kaashadaan sidii loo joojin lahaa ee Trump loogu qancin lahaa inuu gebi ahaanba ka noqdo. Iyo dhinaca kale Itoobiya oo waa ku beriyey oo u qaadan la Jabuuti tallaabadan ay ka qaaday markaasi Itoobiya. Xisbiga talada haya ee Itoobiya oo shir degdega iskugu yimid oo maalinimadii shalay furmay, 3 cishana soconaya. Iyo Itoobiya oo hadda markaasi codsi degdega u soo dirtay Jamhuuriyadda Somaliland in ay markaasi gebi ahaanba dekadaha Somaliland ay u soo wareegayso Itoobiya oo alaabaheeda oo dhan ay kala soo degayso. Iyo dhinaca kale Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda jaaniskii ugu weynaa haysata, kaasi oo markaa aqoonsigii Itoobiya ay siinaysay heshiiskii MOU-gii in markaasi hadda la hirgeliyo ay Itoobiya 100% usoo diyaargalowday oo ay diyaar u tahay inay aqoonsiga Somalilandna ku dhawaaqdo, dekadaha Somaliland ay markaasi kareysato, alaabaheeda kala soo degto. Iyo jaaniskaasi hadda xukuumadda xilka haysa Somaliland Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay ma ka faa'iideysan doontaa fursadan qaaliga ah ee markaasi hadda uga timid dhinaca iyo Itoobiya ee aqoonsigii iyo markaa ganacsiga iyo dhaqaalahaba koruqaadidoodii hadda markaasi ay diyaar la tahay Somaliland iyo Itoobiya inay iska kaashadaan? Iyo dhinaca kale dad badan oo aqoon-yahanada iyo waxgaradka reer Somaliland oo u soo jeedinaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay ka faa'iidaysato jaaniskan oo markaasi hadda Itoobiya ay soo dhoweyso oo aqoonsiga iyo markaasi alaabaha ay kala soo degaysa dekedaha Somaliland ay kala shaqayso. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Turkigii oo markaasi saxaafadiisii iyo meediyihiisii ay u qaadan laayihiin iyaguna in ay shidaalkii Soomaaliya oo dhan 90% iyo gaaskiiba ay Turkigu iska leeyihiin. Waxaa hadda markaasi saxaafadda Turkiga oo dhan qaadaa dhigaysa oo ay la yaaban yihiin, ma Turki ayaa helay shidaal iyo gaas bilaash ah oo 90% ay leeyihiin? Taasi oo ah riyo ay markaasi mariya marunba. Waxaa saxaafadii Turkigu hadda qaadaa dhigaysaa, talow malaha sheekadani run maaha, iyagoo u qaadan la shidaalka bilaashka ah ee Soomaaliya ka heleen. Waxaynu ognahay Turkigu in uu shidaal iyo gaas toona 100kii sanee lasoo dhaafay aanu carabka saarin, meel uu markaasi leeyahay oo shidaal laga helayna aanay jirin, baddiisiina cunaqabatayn ka saarnayd iyo badda madow inuu shidaalla ka baadho. Haddaba hadda si lama filaana ayaynu u hellay bay leeyihiin barwaaqo bilaash gacanta laynagu siiyey. Haddaba sakhradii Xasan Sheekh ka qaaday aqoonsiga Somaliland siduu uga hortegi lahaa oo markaasi hadda la sheegay in ay la martay inuu khayraadkiisii oo dhan uu Turkiga markaa hadiyad ku siiyo. Haddaba Inageelana iyo Masaariduna aqoonsiga Somaliland ka hortegidooda ma laga yaabaa in ay u horseedo dhammaadkii markaa xukunkooga? Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Siyaasadda geeska iyo weliba tii Afrika ayaa hadda 360 digrii mar keliyata iswareejisay kadib markii 2 maalmood ka hor uu booqasho ku yimid madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Xasiisi uu soo booqday dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo kula kulmay dhigiisa Inageele oo weliba ay kala saxeexdeen 26 heshiis ayaa goobtaasi lagu kala saxeexday.
Haddaba waxa ay saxaafadda keliya ta u sheegeen, oo weliba madaxweynaha Masar oo dee af Carabi iyo isagiina Gelaba ay ku hadlayeen, in xagga dhaqaalaha iyo markaa ganacsiga iyo waxyaabahaas iska kaashanayaan. Laakiin hadda xogtii rasmiga ahayd ayaa la helay, waxa ay ka wada hadleen markaasi ama heshiisyada ay galeen Cabdifataax Xasiiska Masar iyo Inageelaha Jabuuti. Waxaana ay yihiin iyada oo horta waxaa jiray isbahaysi ka dhan aha aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya ay siinaysay, ama MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya oo samaysmay, oo markaasi wadamada Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ahaa. Soomaaliya Xasan Sheekh waa ka waalidu dee la martay inuu badihiisii iyo shidaalkiisii markaa 90% Turkiga siiyo si Etoobiya looga qabto, si waxay xoole ka maqan yihiin moogto, xoolihiisii oo dhan buu wareejiyey. Marka isbahaysigii waxaa kusoo hadhay waxa weeyaan Masar iyo Eritrea. Iyagu may joojin dadaalkii ay wadeen. Weliba hadda Eritrea gacanka hadal ayay markaasi isku diyaarisay, dagaal xoogan baana markaa ay rabtaa inay Etoobiya la gasho. Haddaba waxay istuseen labadan markaasi wadan ee Masar iyo Eritreyaba in Jabuuti oo markaasi markii horeba lagu eedeynayay daaha gadaashiis ama moogtay godmulac ku jirto oo halka howlaha kala waday, ayay u arkeen markaa inay tahay meesha ay halbowlaha u ah Etoobiya ee ay u soo maraan dee alaabaha iyo hubka iyo saanada iyo dekedaha dee Jabuuti bay uga soo degaan. Marka Eritrea waxay iyo Masar isla garteen in Jabuuti lagu qanciyo in hogaanka ay u geyso markaasi Etoobiya, oo sidoo kale iyadoo loogu bedelayo in saldhig military oo weyn ay Masar markaasi ka kirayso, sida oo kalena markaa wixii markaa Etoobiya uga iman jiray ahaa biyo iyo dee electricityba ay Masaaridu diyaar u yihiin inay siiyaan. Sidoo kale ammaanka Jabuutina markaasi Masaaridu ay sugi doonaan bay u ballan qaadeen. Waa qodobada lagu heshiiyey. Heshiisyadu waa 26 heshiis. Marka xagga difaaca iyo markaasi waxaan ka eegaynaa uun waxyaabaha xasaasiga la qariyey ee markaasi hadda soo baxay ee laga ogaaday weliba dhinaca Masaarida. Jabuutiyaanku iyagu waxa weeyaan wixii calayhaa waa wax god ku dhacay iyaga, de wixii dee ay xukuumaddu qabato cidna ma ogaato. Laakiinse Masaarida ayaa laga helayaa markaasi faahfaahin dheer waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Waxaana hadda ka mid ah markaa in cunaqabatayn toosa oo la saaraya dee Etoobiya weeyaan, oo dhammaan meeshii qoto daruurigu soo marayay in laga gooyo la doonayo. Markaa saldhig weyn baa horta jira oo hadda markaa Masar ay ka Jabuuti ay ka kireynayso Masar, halkaasi ciidamada Masaaridu soo fadhiisanayaan inta aanu dagaalka Eritrea iyo Etoobiya bilaabmina. Waxay sameynayaan monitoring, dushay kala soconayaan dhaqdhaqaaqa iyo waxa usoo degaya Etoobiya iyo sidii dee wacday doonaan u carqaladayn lahaayeen. Xaaladdu markaa Etoobiya hadda jiq bay ku tahay, waxaana ay tahay markaa in laba abud lagu sameeyey oo dhinac walba markaasi ay Masar ka soo xidhay. Haddaba waxa hadda ay noqotay Etoobiya waagiiba ku baryey, yacni waxa weeye ciigii waa ka baryey oo kale. Waxay u qaadan laayihiin markaa mas-uuliyiinta Etoobiya arrinta ay Jabuuti ku samaysay, oo ay leeyihiin managoo laydh iyo biyo bilaasha siina, oo weliba alaaba iyagana markaasi dakhli badan iyo dhaqaale ay nagu qabto dekedaheedu, miyay tallaabada naga qaado? Way ka daadegi laadahayba. Laakiinse hadda shir deg deg ayay isugu yimaadeen Itoobiyaanka oo xisbiga talada haya Prosperity Party ama PP loo yaqaano Barwaaqo. Shalay toole ayay markaasi kulan deg deg isugu yimaadeen. 3 maalmood buu soconayaa kulankaasi. Waxaana ay markaasi waa xisbiga talada haya oo gebi ahaan Etoobiya o dhan ka taliya, walaa maamulo goboleedadoodii wuxuugii militariga oo kulli ay iskugu yimaadaan. Waxaana hadda ay qaadanayaan go'aan qaran oo markaasi tallaabo adag oo ay kaga qaadayaan arrintaa, kaga jawaabayaan, oo ay kow ka tahay marka in Jabuuti ay horta iyada jawaab adag siiyaan ayay hadda markaasi damacsan yihiin, iyo weliba tallaabooyin kaloo dee dhinaca waxa ay Masar samaysay ah. Hadda xogana soo gaadhaya waxaa markaasi mas-uuliyiin Etoobiyaan oo xagga barta Egas goob lagu mogtahay dee xukuumadda tale lagu soo jeedinayay ka mid ah in markaasi hadda mas-uuliyiinta Etoobiya iyo markaa dee dadka qurba joogta ah ay u soo jeedinayaan in xukuumadda Etoobiya ay horta gebi ahaanba Jabuuti xiriirka u goyso oo ay ka soo wareegto dekadaheeda, markaa intaan cunaqabatayn layna saarin bay yidhaahdeen, oo meeshii qoto daruurigu inoo soo marayay aan laynaga qabsanin. Waxaa muhiima in iminkaba laga soo guuro bay yidhahdeen, oo weliba dekadaha loo soo guuro Somaliland. Waxaana hadda ay soo jeedinayaan in heshiiskii markaa Somaliland iyo Etoobiya hadda ay deg deg xukuumadda u hirgeliso.
Ilo kale xogogaalo xukuumadda Etoobiya ku dhowdhow ayaa sheegaya hadda in ay Etoobiya codsi usoo dirayso Somaliland, kaasi oo markaa ay dooneyso in dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekeda Berbera ay ka mid tahay in markaasi ay usoo wareegeyso Etoobiya. Sidoo kale labada dal inay wada shaqeeyaan ay dooneyso. Heshiiskii MOU-ga haddaba hore u yaalay ee markaasi ahayd in aqoonsi ay ku dhawaaqday Etoobiya, kadibna deked laga kareyn doono, ayaa isaguna miiska yaala, kaasi oo markaa in hadda ay ka faa'iideysato xukuumadda Somalilandna loo soo jeedinayo. Dhinaca kale, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland ayaa iyaguna waxay usoo jeedinayaan xukuumadda Somaliland in jaaniskan dahabiga ay ka faa'iideystaan, kaasi oo ah mid dhaqaale iyo mid aqoonsiba, oo markaa dekedahan alaabahan u soo degaya dhaqaalaha dalka billions of dollars, 3 bilyan oo dollar bay Jabuuti ka heshaa sanadkii alaabaha Etoobiya soo degaya. Marka waxa weeyaan dakhliga dalkana kor bay u qaadaysaa, sida oo kale aqoonsigiina way ku dhawaaqayaan. Waxaana haddaba xukuumadda Somaliland loo soo jeedinayaa in ay arrinkan jaaniskan dahabiga soo maray ay ka faa'iideystaan, oo dhaqaale iyo markaa aqoonsigii waa isa saar. Marka fursadda dahabiga isa saarka ah yaa la beerdareen, jaaniskaasi ayaa hadda la soo jeedinaya oo dhammaan reer Somaliland oo xukuumadda ay usoo jeedinayaan. Barnaamijkan intaasu ku dhan yahay, nabadgelyo.